Wada shaqeyntan u dhaxaysa booliiska iyo shacabka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa timid kadib markii wacyigelin ay u sameeyeen bulshada laamaha amniga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shacabka ayaa booliiska u soo gudbiya xoraasiga ku saabsan sugidda amniga degmadaasi. Taliye ku-xigeenka saldhigga booliiska degmada Aadan Yabaal, Cali Xasan Cali Xaad, oo inala hadlay ayaa waxa uu sheegay in hadda meel wanaagsan ay mareyso wada shaqeynta booliiska iyo bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay saldhigga degmada Aadan Yabaal, anigoo ah taliye ku-xigeenkii saldhigga. Waxaan rabaa warbixin ku saabsan amniga inaan ka dhiibo. Waxaan rabaa adiga muddo oo 2 sano iyo dhowr bilooda ay degmada xur tahay, booliisaa ka shaqeeya. Waxaan ka shaqeynana waa shaqadii qaranka oo naloo xil saartay. Degmada Aadan Yabaal amnigeedu waa safe, waa la isku halay karaa. Cid allaale iyo waxaan rabaa ciddii degmada garab sii haysa, ama hay'ad ha naqato ama qolo kaleeta ha naqato, degmada Aadan Yabaal inay nabad tahay, inay xur tahay, wax shabaab ay ka caagan tahay, nabadgelyo buuxda ay haysato. Bulshada oo degmada Aadan Yabaalna waxay aad iyo aad ugu dhegan nugul yihiin dowladnimada. Waxay mar kasta nagala shaqeeyaan wax walba oo amniga liddi ku ah inaan gacanta ku qabanno. Annagana shaqadayna waa gudanaa. Waxaa waaye adiga daruufo kaleeto oo mid dowladnimoa waa iska jirtaa, laakiin waa insha Allah waa laga bixi doonaa. Dalkayna waa israaci doonyaa, waa hagaagi doonyaa, laakiin midda amniga aad iyo aad amniga degmada Aadan Yabaal waa la isku halay karaa. Annagana 24 saac waxaan heegan ugu jirnaa inaan bulshadayna u shaqeyno, bulshaduna waxay heegan ugu jirtaa inay nala shaqeyso. 100% bulshadan waxay diyaar u tahaba in aysan adiga waktiga ay arkaan awood ha u adeegsadaano, taleefon ha u adeegsadaano, waxay bulshadu diyaar u yihiin degmada Aadan Yabaal wax allaala wixii amniga liddi ku ah inay isla markii kusoo wargeliyaan. Haddii ay gacmaha ku qaban karaan ay gacmaha ku qabtaan. 100% bulshadu waxay ka shaqeysaa nabadda degmada Aadan Yabaal. Waa 24 saac waxaan kala dagaalanaa maandooriyaha, waxaan kala dagaalanaa ciyaal weerada, waxaan 24 saacba u taaganahaba wax allaale wixii bulshada liddi ku ah inaan ka qabano magaalada.
Booliiska iyo bulshada ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa si wadajir ah uga shaqeeya xaqiijinta amniga degmadaasi, iyagoona sameeya iskaashi bulsho. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed.